Cuqaasha, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, bahda maanta isugu timi madashan, dhammaan waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Degaan walboo Soomaaliyeed shir noocana ka socda. Dadku hal su-aal bay isweydiinayaan. Gabay baa wuxuu odhan jiray, dadka waa la kala soocayaa caabud iyo gaal. Qofkuma wuxuu noqonayaa qof xora mise qof la haysto? Ooshu ama beeshu ma waxay noqonaysaa mid xora mise mid la haysto? Aan markaa taariikhdan yar dib ugu noqo. Seven hore markii ay qadhaadhayd ee gumaystuhu uu soo istaagay cidhifyada badaha, bahda maanta halkan ku kulantay, labadii gumaysiba waxay ahaayeen dadkii iska caabiyey, ama boqortooyadii Biyamaal ha noqoto ama degaanada kale ha noqoto, ama Sheekh Bashiir ha noqdo ama Omar ha noqdo ama raggii suugaanta ee Tima Cadiye lahaa ha noqdaan. Sabankan dambena markii ay qadhaadhaatay, marba cadow baa kusoo duula Soomaalide, nimankan khawaarijta ahee diintii sida khaldan u turjumay ee muslimka laynaya maanta tay geysteen la og yahay. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Waxaa la yidhi kaa la sii sido. Allah ha u boogadhaya inta dhaawaca, intii dhimatana ha u naxariisto. Beledweyn waxaa caawa ka dhacay waad og tihiin, laakiin waa dhammaadkii rafadka weeye. Inay dhammaanayso arrintaasi bay caddaynaysaa. Soomaali meelay joogtaba waxaan rabaa inay warkayga dhegaystaan. Walaalayaalow, waqooyiga soo Soomaali ma degto? Puntland soo Soomaali ma degto? Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gurayceel iyo Xeraale ma dowlad baa difaacday dadkaas? Soo iyagu iskamay caabin wax. Meel walba oo iska caabiday nimankaa waxaa deked ka furan Berbera iyo Boosaaso iyo tan cusubee la dhisay la yidhaahdo Garacad. Waxaa deked ka furan iyo waxaa baacmushtari ka socda iyo waxa iskuulla ka furan meeshii nabada soo ma ogidin. Nin walowba degmadaada intaa keenso. Marka sidii iska daa eeribooda ay maraakiib ay ugu soo xidhmi lahaayeen baa la iska rabaa. Niman yahow, deegaanada Soomaaliyeed labay u kala baxayaan: kuwa heeryada iska tuura iyo kuwa suga ilaa inta la soo gaadhayo. Heeryada in la iska tuuraa la rabaa. Naftu wuxuu yidhi Cilmi Hagar, wuxuu yidhi dhereg gunnimo leh, gaajo gobonnimo leh baa dhaanta. Wuu dhintay, laakiin maanta sooma wada taqaanaan. Deegaanada miyaad maqli jirteen? Rag dhiiggoodii baad ku barateen. Kuwa idinka maqanna waa inaad idinku nafta hurtaan. Waxaa la rabaa dowladdu inay idin garab istaagto oo wixii idinka maqan ay idin baadi goobto. Soo inay dowlad dhammaystiran oo dhaqaale haysata noqoto maaha. Hosbitaalka marka referral hospital bay u baahan tahay, wadday u baahan tahay, waxay u baahan tahay garoon, waxay u baahan tahay daryeel caafimaad, waxay u baahan tahay shaqo abuur. Intaasoo dhami waxay ku imanayaan dowlad iyo shacab iskaashaday. Dowladnimadu dadkay dhex taallaa, dadkiina cadow baa haysta. Dadka cadowga ha laga soo faramaroojiyo. Uguma badiso qof Soomaaliya, madaxweynuhu siduu sheegay, oo ay ugu badiso inuu cadowga dugsadaa ma jiro. Bal ummaddu way iska wada saaraysaa, idinka idu ku soo hadhi. Dadku way iska wada saarayaan, idinka idu ku soo hadhi. Lama yeeli doono oday dhaqameed iyo qof kale oo si dadban iyo si toosaba ugu shaqeeya cadowga. Consequence bay yeelanaysaa arrintaana, yaan loo daymo la'aan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.